Kulan wanaagsan, daawadayaal. Tabintan waxaan ku eegi doonaa saddex qodob oo muhiima waan isdhihi karayno: kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba mawduuc kale ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Waxaan ka warami doonaa saddex arrin oo aada muhiim u ah, islamarkaana isdhihi karaysaan aad bay markaas muhiim noogu tahay marka laga hadlayo dunida kubadda cagta. Kusoo dhawaada barnaamijka waa Latest. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Liverpool habeenkii xalay tole way ciyaartay, guul bay gaartay. Guushaasi calaamatusaal badan baa dul hoganaysa. Waa sax, afar gool bay ku badiyeen, laakiin afarta gool ka sokow waxaa jirta in arrin weyn ay tahay in layska eego bandhiga kooxda. Goolka inta laga hormaray kahor inta aysan barbarayn, eeda badan baa loo jeedinaya cushaaqda kooxda Liverpool. Bal waxaa la arkayay taageerayaashii kooxda Liverpool ee Anfield iyagu fadhiyey oo xalaytoola garoonkoodu uu ahaa in ay markaasi niyojabaan oo aamusaan, isla markaana taageerayaashii Newcastle ay ka qaylo dheereeyaan, taasoo keenaysa markaasi arrin sahlan, waayo taageerayaasha Liverpool waxaa lagu yaqaanaa taageerayaal aggressive ah oo aan gaban ama aan waaban, isla markaana wax walba u sameeya sidii kooxdooda ay u guuleysan lahayd. Marka Liverpool in qaabkaas ay kusoo muuqato calaam su-aal badan baa saaran, weliba macalin Slot iyo kooxdiisuna u imanaysaa. Sidoo isaga banaanka uu taagan yahay, wuxuu rabaa balsiga ugu horeeya in la fasaxo. Nin wuxuu yiri: "Mahadsantiin, bal fasaxa." Maba diidanaba in markaasi culays iyo mashaakil iyo maba diidanaba. Wuxuu ku leeyahay: "Anaa diyaaray, fasax," buu ku leeyahay. Marka haddee layaab ma lahanayso markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxaa la amaanaya xidiga Wirtz. Wirtz kalabarka xilciyaareedka qeybtiisa hore aad buu u liitay, flop waaye, waa kan, waa sidaas ay warbaahinta lahayd. Maantana wargeys kasta aad buu u ammaanaya. Marka Klopp la weydiiyey siduu u ammaanay, marka la weydiiyey macalimiin hore, xataa Xabi Alonso uu ka mid yahay, aad bay u ammaaneen. Hadda waxaa leeyahay laacib awoodu leh, ciyaarta hadday ka xiran tahay, hadday ku furan tahay, xal ku heli kara, ciyaarta 180 darajo bedeli kara. Aad baa warbaahinta oo dhan ay u ammaanaysa, waxaana lagu ammaanayaa shakhsiyaddii sida cajiib uu yahay iyo sida markaas ugu guulay. Sidoo kale Hugo Ekitike in markaas 10 gool uu sii maro caawintiisa, waxaa leeyahay ninkan shakhsiyadda xooggan buu leeyahay. Isaga u yimid koox Isak ay keensatay, super star garanaya Premier League, kursiga keydka lagu bilaabay ilaa kubaddu isaga ay u kuftay, ilaa Isak albaabada ay ka xiratay markaa kubadda cagta. Marka Liverpool ma garanayo Isak waxay ku samayn doonto, xitaa haddii uu soo noqdo xilciyaareedkiina iibin doonto markaasi. Marka laakiin Hugo Ekitike aad baa loo amaanaya. Dabcan toddobaadkan waxaa jiray sawir. Sawirkaas waxaa laga qaaday Jose Mourinho, waa ilbiriqsi Courtois iyo weliba Trubin, markaasi golhayihii goolka kooxda Real Madrid ka dhaliyay. Mourinho wuxuu yiri: "Aniga ma arkin," buu yiri, "markaas oo waan ka mashquulsanaa, farxadii waxbaa iga batay," buu yiri. Laakiin wuxuu sameeyey Courtois inta u tago Trubin isla markaana laabtu geliyo waa duni kale, buu yiri. Haddii laga hadlayo abaalmarinta lagu bixiyo ciyaar wanaagga, waxaa waajiba in la siiya ninka Courtois ah, sababtoo cid kaloo la siin karaa oo ay u furan tahay mama jirtaba. Sidoo kale wuxuu yidhi Courtois sanadkan oo FIFA iyo UEFA ay bixinayaan isagaa la siinaya abaalmarinta ciyaar wanaagga. Adigoo murugaysan, guuldarray kugu dhacday, xaaladan qurux badnayn ku jira, waqti ilbiriqsiga uu kooban yahay, inta aad soo baxdid falcelintiisa dunida kubadda cagta in ay caashaqaan kubadda cagta ayaan naga yeelay, buuri, sababtoo ah waxa uu sameeyey waxaan caadi ahayn. Saaxiibkiisi wuu u tegey, wuu hambaliyey, wuu la dabaaldegay, weliba xataa caadi ma ahayn. Waayo wuxuu yidhi tallaabada uu qaaday waxay ahayd mid mumayas oo ka socnayd marka la eego tallaabooyinka kale. Courtois waxa uu sameeyey waa tan naga yeelaysa kubadda cagta inaan caashaqna, buu yidhi. Marka anu waa garanayaa, buu yidhi, waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican golhayaasha, waana kan ugu fiican, buu yidhi, caalamka marka laga hadlayo golhaye. Waayo wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, wax aan caadi ahayn ayaa markaas uu ku tilmaamay. Habeenkii xalay tole Barcelona way guuleystay.
Qofka Barcelona taageera wuxuu isagu u arkayay xalay in kooxdoodu ay meel naaqis ka tahay. Anigoo og Barcelona inay ciyaartay mid ka mid ciyaaraheedii ugu fiicnaa, yani waxay samaysay wax caqliga gelaya ma ahayn, wax caqliga gelaya ma ahayn, khayaali bay ahayd. Koox dee kubaddu siday u haystay, cadaadinaysay, wax walba ku samaysay garoon gudihiisa, laakiin baahi baa jirta. Xalay waxyaabo badan oo aan aragnay, Olmo baa ka mid a, Pirlo baan maleyninaba inta difaacyada uu isagu tago build up ka qayb qaadanaya. Kulmadii ugu dambeyna ma xumayn, yacni laacib aad u liitay waa marka uu isagu kubadda build upka gadaal kasoo dhisayo, laakiin labadii kulan ee ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn. Fermina weerarkaaba la siiya xalay markaa, laakiin Pedri waa sheeko kale. Marka uu build up ku joogo de waa dilaysaa lemoyga ina kubadda ka qaadid, waa iska xira mustaxiil oo kale ah. Barcelona Hansi Flick waxa uu isagu bedelay wax kasta. Barcelonadan waxay dhigaysaa taariikh, waxay dhigaysaa waxaan la arag mar la arag maqli jirta, saasoo kale bay sameynaysaa. Xorriyad bay siisay markaas Hansi Flick uu siiyey. Waxa uu muujiyey inaan bala celin karin kooxda. Waxaad leedahay yaa marka xidig kaa dhalinaya mataqaanin, meel ay markaa seeftu kaaga imaanaysa mataqaanin, kama weerar ma kaa dhalinaya, garab ma kaa dhalinaya, qadax ma kaa dhalinaya, ma garan kartid, sababtoo fursado waa isdaba joog. Maanta oo dhan waxaad arkaysaa gooshaada bay joogaan, taasoo ku tusinaysa caqliyadda iyo sida cajiib u tahay. Sidoo kale arrin weyn baa jirta oo muhiim ay tahay inaan eegno, waa in mushkiladda dhibaatada hadda jirta waa in la eegaa. Dhibaatada hadda jirta waxa waaye Barcelona weerarka. Haddii waxa indhaha la iska tiro dee dhibay yeel markaa noqonayaan. Barcelona inay difaac u baahan tahay dee shaki ma la gelin karo. Center back inay u baahan tahay shaki ma gelin karno. Sidoo kale laakiin weerar inay uga baahi badan tahayna shaki ma gelin karno. Xalay Barcelona qeybtii hore xG-ga ama fursadihii ay sameeyeen gool loo filan karaya, expected goalska ama xG-ga, 4 buu gaaray marka iyo bar. Dhammaadkii 90-ka daqiiqana 7 waxa uu sii gaaray. Barcelona 7 iyadoo ay fursado camal oo samaysay dhalin kartay, dee 3 bay ku dhalis. Caqliga ma gelaya marka? Waa sababta loo leeyahay marka Barcelona wax walba bay sameynaysaa, laakiin waxay u baahan tahay isbeddel degdega, waxay u baahan tahay xal degdeg inay la timaado. Marka Barcelona sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Yamal. Yamal waa isbedelay. Yamal laacib aan caadi ahayn, laacib u dhimanaya, laacib isbedelay 180 darajo. Horta tan iyo guuldaradii kooxda Real Madrid, ninkan wuxuu bedelay wax kastoo isaga ku saabsanaa. Wuxuu bedelay habdhaqankii isagoo iclaamka uu dhaqmi jiray, isagoo waraysi bixiyey maaragtay baryaan, isagoo shir jiraayad qabanaya maaragtay, isaga oo Nicki Nicole la socda maaragtay, waa ceyriyaba, waa kala tageen. Waxyaabuu bedelay bay ka mid tahay. Xitaa aabihii muuqaalada soo geli jireen baryahan ma lama arko. 9 gool buu sii maraa, 17 gool buu ku lug leeyahay tan iyo waqtigaas. Maalinta guuldaradaasi kadib 180 darajo buu sameeyey. Marka wax wanaagsan oo Barcelona markaas anfacaya, positive-na ah runtii. Aad waan sidii share gareeya saxaabada wanaag. Salaam.